Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed aad baan idiin soo dhaweynayaa ee ku xidhan janamadayada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhaxalmaal ee aynu kaga hadli jirnay arrimaha ku saabsan shirkadda ONPASSIVE iyo sidii walaalaha Soomaaliyeed ay u fahmi lahaayeen shirkaddan ONPASSIVE qiimaha ay u leedahay. Mar kastana waxaanu, maxaan ku dhahdaa, idiin soo casuunaa walaalo aqoon u leh oo, maxaan ku idhaahdaye, shirkaddan muddo badan kusoo jiray. Mar labaad waxaa maanta inala fadhiya oo diyaar inoo ah inuu, maxaan ku dhahay, nagala qayb qaato guddoomiyaheena aadka u qaaliga ah, Guddoomiye Cabdi Calasow. Guddoomiye, soo dhawow, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Aamina iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo maaragtay dhegeysanaya programka. Waan dhowahay Aamina, waan ku faraxsanahay inaan mar labaad kasoo qayb galo programka.
Waad mahadsantay guddoomiye, farxad bay noo tahay annagana inaan, maxaan ku idhahdaa, ku haysano. Guddoomiye, maanta waxaan jeclaa inaynu angle kale ama dhinac kale ka eegno oo aynu eegno waa maxay shanta tiir ee muhiimka ah ee shirkaddan ONPASSIVE ay ku dhisan tahay. Yacni gurigu wuxuu ku dhisan yahay aabiyo hooyo, wax walbana waxaa muhiim ah inay tiirar lahaadaan iyo mabdayo waa ay ku dhisan yihiin. Haddaba shantan tiir ee shirkadda ONPASSIVE ay ku dhisan tahay ee Ash Mufaarax in badan inoogu soo sheegay, guddoomiye, inaad shantaa tiir noo sheegtid guud ahaan ayaan marka koowaad horta kaa codsanaya.
Mahadsanid Amina, waa su-aal aada wanaagsan. Shanta tiir oo CEO maarata ama maarata hogaamiyaheyna shirkadda ONPASSIVE Ash Mufareh uu yiri waxaanu ku lahaanaynaa ama ku maarata kula wareegeynaa internetka ama maaragtay aaladaha, maxaa la yidhahdaa, suuqa internetka ee adduunka ka jira. Shanta tiir ee muhiimka ay tahay in aan lahaano waxa weeyaan inuu shirkaddu ay leedahay waxa la yidhahdo single sign on oo SSO loo yaqaano, wax walba hal meel laga galayo. Inaanu leenahay waxa la yidhahdo O verified ama maaragtay oo iscadayn qofka kasoo qayb galaya shirkaddan, ama ha usoo galo si social ama ha usoo galo si ganacsiya, in shirkaddu ay awood u leedahay inay caddayso qofkan, verification la yidhahdo, oo maaragtay iyadu ay ka doonaynin dibadda. Midda saddexaad waxa weeyaan inaynu lahaano maaragtay lacag bixin ama lacag qaadin annaga noo qaasa. Tusaale ahaan, inaan anagu maaragtay bangi asiga gooni u ah oo magac leh, inaan bangiga anagu aan leenahay oo aysan cid kaleeto oo dibadda joogto shirkadaanu aanan u isticmaalaynin, ama ha noqoto lacag qaadis ama lacag dhiibid ha noqoto, inaan naqano maaragtay bangi gooni ah. Midda afraadna waxa weeyaan inaanu lahaano maaragtay domain registration ama waxa loo yaqaano ICANN registration, sida GoDaddy iyo maaragtay shirkado kaleeto oo maaragtay World Wide Web, WWW, in shirkadaanu iyadu ay leedahay maaragtay domain registration application oo ciddii iska soo diiwaan geliso oo ka ganacsanaysaa loo sameeyo website loona host gareeyo. Midda shanaadna waxay tahay inaanu yeelano waxa loo yaqaano data center oo ah runtii meel lagu ilaaliyo xogta iyo maaragtay macluumaadka dadka ka ganacsanaya amaba social ahaan usoo gelaya ee isticmaalaya aaladaha ONPASSIVE, in shirkadaanu iyadu ay mas-uul ka tahay inay xogtaas datada oo maaragtay macluumaadka dadkaas iyadu ay maaragtay ay meel ku haynayso, ay ku keedinayso oo aysan u isticmaalaynin shirkado kale. Ulajeedada muhiimka ahuna waxay tahay in wax walba oo internetka laga isticmaalo, ama ha noqoto aalad ama ha noqoto service oo ah maaragtay shaqo markaas la isticmaalayo, wax loo isticmaalayo, in ay shirkadu iyadu tahay isku filnaato, macnaha isku filnaansha ay iyadu lahaato, aysan ku xiraynin qof kaleeto ama shirkad kaleeto ama company kaleeto isku xirayn. Waa ulajeedada oo CEO Ash Mufareh uu ka dhawaajiyey dhowr isbuuc ka hor, mar dhowna gabagaba ah in maaragtay inay howlahaasoo dham ay fuli doonaan.
Maasha Allah, waad mahadsantay guddoomiye. Shanta tiir eed noo soo sheegtay runtii waa shan tiir oo aada u muhiim ah oo aynu, maxaan ku idhaahdaa, qaybo ka midana aynu haysanaba oo reeriyay, sida qaybta OES-ka. Runtii qaybta ONPASSIVE ecosystemka Barnaamijkan ka horreeyey oo Nafiise Abtidoon iyo annagoo aan wada qabanay, aad ayaan, maxaan ku dhahdaa, uga hadalay waxa dhex yaallay quruxdeeda. Marka taa ku noqon mayno. Ta kale aynu xoog taan u jecelahay inaad, maxaan ku dhahday, kuwa kale aad insha Allah aynu kusoo qaadano, sida Offerify. Offerify baad carabka ku dhufatay inay tiirarka ka mid tahay. Haddaba sidee bay Offerify shirkadani ugu shaqaynaysaa? Sidayse aamin u tahay in, maxaan ku idhaahdayey, qofku uu, maxaan ku idhahdayey, geliyo informationkiisa iyo sharcigiisa oo shirkadan OnPassive? Maxayse kaga duwan tahay sida Binance iyo kuwa kale aynu isticmaalno?
Maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad u fiican, Aamino, jazaak Allah. O Verified oo ah aalad casri ah oo OnPassive ay sameynaysay, diyaarna ah, mar dhowna maaragtay aan isticmaali doono si maaragtay aan hore ugu soconno, kuna laguna sameeyey maaragtay garaadka macmalka AI ku rakiban yahay. Horta guud ahaan haddaan ka hadlo suuqa waxaa loo yaqaano verification ama iscadayn, ama qofku inuu yahay qofka uu yahay, dhadig iyo lab, muuqaalkiisa, documentiga oo haysto, waddanka uu dhalashadiisa haysto, waayo ulajeedada laga leeyahay. Waxaanu ognahay oon la soconaa arrintaas in dowlado badan oo reer Europe iyo North America iyo wadamada horumar oo dhamma ay arrinta loo yaqaano digitalization ama maaragtay digitalkan iyo meelaha loo socdo, in aan aragnay social mediaha hadda jira, nooc walba ha ahaado, weliba Facebook iyo Instagram aan kasoo qaadano, in dowladaha Europe iyo Maraykanka ay hadda kusoo rogeen xayiraad ah in ay maadaama scammerskii dadkii ay shan shan account leeyihiin, qofkii aan magaciisa iyo wejigiisa midna uusan islahayn, cidda kula hadlaysa aadan aqoonin, in lagu soo rogo sharciyo ah inay dadka ka tirsan platformkoodaas ama meeshaas social mediaha inay dadkii caddeeyaan oo ay keenaan maarata dad sax, tirada saxda iyo qofka uu yahay qofka ka tirsan. Marka taasi waxay dhalisay, sida ognahaba, in hadda social mediaha, especially Facebook, iyo ay hadda dadkay ku charge garaynayaan, ay leeyihiin maarata iscaddeey, iyagiyo sharcigii waafaqaya, inay dadkii leeyihiin haddaa rabto in maarata aad sii joogto platformkeena ama meelaha Facebook ama Instagram aad rabto inaad sii joogto, waa inaad iscaddaysaa. Ma xumo iscadaysid, ma xuma oo aad testerahaaga keen ama baasaboorkaaga keen ama magacaaga sheeg ama waddankaa joogto sheeg, laakiin waxay samaynayaan lacag bay dadka qaadayaan. Waxaan ognahay $25 iyo wax la jiraan arkayay Facebook oo qofka ku weydiinayo inuu iscaddeeyo. Nasiib wanaag, OnPassive oo hadda samaysatay aaladaas, iyadu weliba Facebook ma isticmaalayo, wuxuu isagu leeyahay ma isticmaalayo. Markuu dadka lacagta ka qaadayo, wuxuu isticmaalayaa shirkado kaleeto aalado ay leeyihiin ayuu u isticmaalayaa inuu qofku iscaddeeyo. Lacagtii oo dadka qaadana qaybna asaa qaadanaya, qaybna wuxuu siinaya shirkadahaas. Nasiib wanaag, OnPassive oo verified samaysay ayaa waxay suurto gelinaysaa in qofka kusoo biira shirkadan OnPassive oo kasoo mid noqda ama usoo galo si social isticmaalaya aaladaheeda maaragtay cajiibka ah iyo kuwooda laga ganacsanayo oo ecosystemka oo SaaS product oo software as a service isticmaalaya, raba inuu ka ganacsado, ayaa waxa u suurto gelinayaan inuu qofku isku caddeeyo si lacag la-aan ah, isla markaas asiga lacag lagu siiyo, loogu mahad celiyo inuu ogolaaday inuu iscaddeeyo oo documentigiisa geliyo oo wejigiisa keeno oo la og yahay oo qofkaan inuu yahay qof sax ah, dhadig iyo lab, qaangaar yahay, uusan ahaynin canug yar oo qof qaangaara oo da'diisu muuqato oo waddanku degan yahay muuqdo oo wejigiisu muuqdo, in maadaama intaas uu shirkadda OnPassive ka ogolaado oo verified oo isticmaalay, in la sii doono lacag oo lagu soo dhaweynayo ayaa muuqata. Marka taasu waxay ka mid tahay xaqsoorka iyo cadaalad u shaqaynta iyo maarata OnPassive heerka ay ka joogto, inaysan ahaynin maaragtay teknolojiyada heerka ay ka marayso kaliya ma ahayne, inay dadkii ku dhiirigelinayso meesha ay aalada shirkadaha kaleeto ay iyagoo lacag ka sameynayaan, in OnPassive ay dadkii ku dhiirigeliso inay iyagu soo galaan ay lacag ka helaan. Isla markaasna qofka soo gala iscadeeyaho asagoo uu sii xataa iibgey karo, isagoon iibsan ayuu wuxuu ka iibinayaa ama ka ganacsi ahaan u isticmaali karaa inuu kasii ganacsado oo shirkado kale ka iibiyo, as affiliate inuu uga iibiyo oo dad kaleeto, shirkado kaleeto ay isticmaalaan verificationkaas. Marka runtii waa tiirarka OnPassive ama our CEO oo tilmaamay tiirka ugu muhiimsan waaye oo xaqiijinaya ONPASSIVE meeqa qof, meeqa weye tirada dadka ku jiraahu? 2 milyan, 5 milyan, 300 milyan. Macnaha dadka ku jiraahu markaas waxay noqonayaan dad saxa, tira sax ah, oo uusan noqonayn qof laba joor isdiiwaan geliyey ama qof maaragtay canug saqiira oo aan la oqoonin ama dee qof isqarinayaba uusan si soo geli karin, laakiin si saxa dadka soo galaaho ay hal documenti, hal qof, tira saxa ay tahay. Marka waa waxyaabaha oo muhiimka ay kamid tahay, Aamino.
Verified. Absolutely, yes. Waa midda labaad waad sidaad u sheegtay, waxa weeyi shayga, maxaan ku idhaahdaaye, dadka kalena qofka imika affiliateka inagoo kale ahi, marka aynu iscadayno ee aynu sharcigeena gelino, lacag baa laynagu siinayaa, £10, $10 weeyaan poundka lacagteedii. Isla markaana xataa wuxuu guddoomiyuhu inoo sheegay in 10-ka marka ecosystemka lagu soo gelayo iyo 10-ka oo verify qofka lagu siiyo inay jiri doonto product uu ku iibsado oo businesskiisa uu saa kuwa bilaababa qofku isagoon shilinba jeebkiisa kasoo saarin. Runtii waa shay aad u muhiim u qaaliya in producti qiimahan aynu arkayno adduunka ka joogto oo waxyaabaha aadka ugu qaalisay GoDaddy oo kale, muxuaha, GoDaddy oo kale markaad domain ka iibsanaysid, waad aragtay sida, maxaan ku idhaahdayey, uu qaaliga u yahay. Marka maad arag kaayaanan odhanay, markaad, maxaan ku idhahday, sharci lays cadaynayo sida qaaliga u tahay oo adiga Facebook sheegay inay 25 gini tahay, $25 tahay, haddana inaga free bay noo tahay. Waynanu kasii ganacsanaynaa oo dadkii si free ah, si lacaga ayay, maxaan ku idhaahdayey, ayna hoosteena uga iibsanayaan. Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Waxaa kaloo, guddoomiye, aad shanta tiir ee ONPASSIVE ku dhisan tahay aad, maxaan ku idhahdaa, sheegtay inuu ka mid yahay in qaybta ay, maxaan ku idhaahdayey, inay shirkadu lahaato banki, maxaan ku idhahday, lacagta ay iyadu bixin karto, qaadina karto. Bal qaybtaa, guddoomiye, noo dul istaag, iyadana faahfaahin naga sii, insha Allah.
Maasha Allah, waa iyadana waa su-aal fiican. Tiirarka ka mida shanta tiir ee ONPASSIVE ay uu maaragtay internetka kula wareegeysa ayay ka mid tahay in shirkadanu ay ka go-an tahay inay yeelato bangi iyada u gooniya oo aysan u marin shirkado kaleeto ama bangiyo kaleeto aysan u isticmaalin. Taasu waxay fududaynaysaa in maaragtay service laga qaado dadkii ka ganacsanayay shirkadda markay lacagahooda la baxayaan. Waxaan aragnaa hadda in maaragtay marka qaarkood markii withdrawal aa isku daydo inay samayso, $20, $25 service fee laga qaadayo. Laakiin wixii markay noqdaan wax gudaha laga leeyahay oo ONPASSIVE ulajeedadeedu aheeday inay bini'aadanimada iyo dadka u fududeyso inay si fudud internetka lacag ugu sameeyaan, ay noloshooda wax ka bedesho, si ay iyaguna maaragtay sidii loo bedela noloshooda ay wax usii bedelaan, inaysan ulajeedadu ahayn ganacsi dee dadka dhiigooda lagu dhuuqaayo ee uu yahay ganacsi qofka bini'aadanka lagu horumarinayo. Sidaa daraaddeed lahaanshaha bangi u qaasa ONPASSIVE waxay suurto gelinaysaa in lacagihiina si wanaagsan isu dhaafaan, kuwii subscriptionka sameynayo oo raba inay aaladahan shirkadda ay ka ijaartaan islamarkaasna loo iibgeeyo, oo shirkaddii ay shaqaale ahaan ONPASSIVE ay u iibgeyso hawshoodii, kuwii wax sameeyey oo lacag ka soo gashay oo commission ka helana ay isla markiiba si toosa, iyadoon xayiraado imaanin ama service lagu charge garaynin, ay maaragtay u ogolaato in ay toos qofka kale bangigiisa ay ugu dhacdo, banki to banki, macnaha oo aysan dhixin qof dhexda taagan ama shirkad dhexda taagan oo lacag kasii sameynaysa. Marka runtii waa waran aad iyo aad fiican waayo oo lagu farxo, waana wax fooda nagu soo haaya oo muddo dheer oo ka hadlaya Ash. Meesha ay hadda marayso runtii ma aana ogin, laakiin way soo muuqataa, wayna dhadhowdahay, waana howl la wado oo gadaal laga wado waayo. Aad iyo aaday muhiim u tahay arrintaas.
Maasha Allah. Waxaan, maxaan ku dhahdaa, jirtay in sanadkan ina dhaafay uu ina tusay xataa kaararka, maxaan ku dhahdaa, isagoo leaderska qaar ka mida sawiradoodii saaran yihiin, maxaan ku dhahaa, credit cardkii iyo debit cardkii oo maasha Allah aad u qurux badan, uu yidhi waa kuwa, maxaan ku dhahdaa, aan samayn doono. So waxay u fudud tahay qofkii, yacnihii iminka wadamada waddankeenii oo kale qof kastaaba ma heli karayo oo shirkaddan ONPASSIVE ka tirsani inuu Salaama Bankiyo uu bankiyada soo wada furto, laakiin kani easy, lacagtaadii baad kula baxasaa, isla markiibana bankigaagiibaa iskale.
Maxaan ku dhahdaa, chargekii iyo waxyaabihii oo dhan ma jirayaan. Marka runtii aad bay u fudud tahay una fiican tahay. Aad baan, guddoomiye, umahadsan tahay. Guddoomiye, pillarka afraad isagana inaad noogu socotid baan jeclaa, oo ah, maxaan ku idhaahdayey, domainka iyo ina shirkadani ay dadka u samaynayso website u khaas ah oo qof kasta ay trafficgiisii iyo wixiisii ugu xidhaso. Bal taas inaad noo ummadda u sharaxdid iyadana, pillarka afraad, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad waa su-aal kaloo aad iyo aad u fiican, runtii muhiimna u ah. Sababta maaragtay ONPASSIVE, qof walba oo miskiina oo aan luuqad aqoonin, oo aan aqoon lahaynin, oo aan iibgeynta aqoonin, oo aan fagaara ka hadalka aqoonin, isla markaasna raba inuu internetka horumar ka gaaro, waa fikirkii ONPASSIVE lagu soo sameeyey marka hore ulajeedadii ayay ahayd. Taas maadaama ay ahaaday, sidee marka ay ku noqon kartaa wixii dhan inuu qof ONPASSIVE ee hawshii dhan qabato? ONPASSIVE dhan inay hawshii qabato waxa waaye, mar haddii qalabkii la keenay oo meel la isugu keeno, hal suuqoo guud oo yaallo, si automation looga dhigaaho, waa in xayeysiintii la helaa. Xayeysiintii markii la helo, trafficadii waa in la helaa meeshii lagu diri lahaa oo dee lagu diri lahaa. Waa in uu helaa qofku website www ama World Wide Web waxa loo yaqaano, waa domain. Qofku waa inuu domain name leeyahay. Shirkadaha adduunka yaallo caalamiga oo dhan wada website ay leeyihin. Website marka la waa domain registration. ICANN aa la dhahaa. ONPASSIVE is creating o domain product la yirahdo ay qabtaa. Suuqa waxay ku joogtaa almost 60 bilyan, 70 bilyan, 80 bilyan ayaa lagu qiyaasaa maaragtay domain registrationka. GoDaddy iyo shirkado kaleeto ayaa maaragtay sameeya registrationka noocaasa. ONPASSIVEna waxay u aragtay in dee wixii oo dhanba, sidaan hore usoo sheegaba, ay muhiim tahay in in-house ay noqdaan ama maaragtay shirkadu ay wixii oo dhan lahaato, oo baahi aysan u qabin inay wax dibadda ka keento, inay ku qasban tahay inay samayso waxa la yidhahdo domain registration. Sidaa daraaddeed, we have our own domain, we have our own create. Waxaan leenahay o create waxa la dhahayo oo websitekii lagu sameynayo, isla markaasna hostingkii la host garaynayo oo maaragtay www o domainkii ay maaragtay shirkadanu ay iyadu sameynayso, isla markaasna xayeysiintii, trafficadii aan dhowr jeer oo ash ka hadaliyey, oo dee waa traffic, waa xayeysiin. Xayeysiintaas qofku wuu iibsanayaa. I don't know weli sida ay noqon doonto iyo qaabka loo iibsanayo iyo sida u kala baxda ma garanayna, laakiin waa wax aad adiga shirkadda ku siinayso amar inaad rabtid inay shirkadaanu aad intaasoo xayeysiina aad ka iibsato oo ay kugu dirto website-kaaga, ay ku dirto 20, 30, 40 qof maalintii ama bishii, ay tusto website-kaaga www.amina.ai, ay ku dirto, ay tusto shirkado iyo maaragtay hay-ado caalamiya iyo dowlado iyo dadka danaynaya maaragtay dee qalabka ay Aamina ka iibsatay shirkadda ONPASSIVE ama ay subscription ku samaysay, una ogolaatay in ONPASSIVE ay u xayeysiiso, ay shirkaddu tusayso hay-adahaas caalamiga iyo shakhsiyaadka ka ganacsada internetka, ay leedahay: "Qalabkan casriga ayaanu haynaa, Aamina ayaa ka mas-uula." Aamina websitekeeda la tuso, dabadeedna halkaas ay shirkaduhu iyo maaragtay shakhsigu uu maaragtay subscribe ka sameeyo. Marka waa wax isku xiran, waa tiirar isku xiran, waa automationkii la sheegayay ama CATMO. Waxa waaye waa complete automated traffic and then follow by maaragtay horumarkii successka oo money. CATMO la dhahaa, waa arrin hore usoo jirto waaye, waa fikradda ah. Walaalaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan ku foojignaynin, laakiin C waa ca a ta ma o, waa CATMO la dhahaa. Waa waxa waaye complete oo u taagan ca'da, eeda oo u taagan automation, ta'da oo u taagan trafficii ama xayeysiintii, iyo mo oo u taagan money. Marka markii la helo wax complete ahoo meel yaala, la automate gareeyo oo si automation u socda, trafficgiina lagu daray, oo dee xayeysiintii iyo wixii o dhan iyo website-kii iyo wixii oo dhanba ay shirkaddu mas-uul ka tahay oo ay qof walba u xayeysiinayso, qof walba maaragtay ay emailadii iyo maaragtay jawaabihii xataa qofkii website-ka daawada ay iyadu la hadlayso, mar walba ka iibinayso. Isla markaas wixii kusoo haraa waxay noqonayaan mo oo ah u taagan money, oo ah horumarkii la doonayo in dadka la gaarsiiyo.
Absolutely, yes, guddoomiye, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Weliba qaybta, maxaan ku dhahdaa, trafficga aad baan u jecelahay, waayo dadkeennan Soomaaliyeed ee qof kastaaba odhanayo: "Anigu cid uma yeedhi karayo, anigu xataa familigayga uma sheegi karayo."
Waa meel, maxaan ku idhaahdaa, hadhow tiro jeebkiisa markay lacag kusoo dhacdo uu trafficga iibsan karayo, iyada oo shirkaddu inoo samaynayso traffic oo wax alaabtii iyadu, maxaan ku idhahdaa, mar kastaba qofka inay dhaqaale usoo celiso oo kaasi uu free inoo yahay, ayaa haddana waxaa garab socda traffic, maxaan ku idhaahdaa, inaad iibsan kartid traffic dheeraada oo laga yaabaa hadda halka maanta ay, maxaan ku idhahdaa, ayay 1000 qof oo kale hadda shirkaddu website-kaaga ay tusaso, aad odhan kartaa another 1000 kale oo qof ayaan iibsanayaa si ay, maxaan ku idhahdaa, inaan, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalo badan aan u sameeyo. So run ahaantii qaybtaa traffic iibsashaduna waa qayb aad ugu fiican dadka, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliyeed wada sugaynana. Qaybta aan aad ka u jecelahayna ay ka mid tahay inaanan, maxaan ku idhaha, markan dadkan ugu jecelahay soo xareeyay iyo Soomaalidayda inaan dad kale trafficga iibsano haddii Ilaahay yidhaahdo. Tan kale ee domainka, guddoomiye, iyada, maxaan ku idhaahdaaye, qofku domainka ma isagaa ay shirkadda u dooraysa oo, maxaan ku idhahdaa, magaca u dooraysa, mise qofku isaga ayaa dooran doonaa, maxaan ku idhahdaa, markuu yimaado? Maxaad wax xoga ka haysaa?
Ama domainku waa very simple. Waa sida adigoo Gmail samaysanayo oo kaleeto, email samaysanayo, magacaaga un baad ku qoraysaa. Marka dee guwa aad aragtay markaad Gmail samaysanayso, wuxuu ku siinayaa hint, macnaha waxa jira suuqa oo emailka aad qaadan karto oo aan weli la qaadanin ayuu ku siinayaa. Aamina laba xaraf ku daraya ama number ku daraya. Marka adigu haddii aad rabtana labaad samayn kartaa, ama computerka ayaad u dhaafaysaa inuu isagu si automation uu kugu sameeyo. Haddii kaletana magaca qaasoo de adigu aad jeceshahay oo aad og tahay inuusan kaa lumayno ama maarata uu qurxan yahay, sida kasoo qaado kaleeto Cabdis Digital, Aminis Tech, in aan magaca lifko, qofka uu magaca lifto oo uu jecel yahay, dabadeedna www laga horumarinayo, magaciyaa lagu darayaa. Marka waa labada dhinacba waa suurtagal. Haddii dee qofka markaas uusan isagu wixii oqoonin ama uusan magac heli karina, computerka ayaa si automatic u sameynaya. Waa click click, waa adiga less than 7-8 minutes waa lagu sameynaya. Dhag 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 dhag, waa websiteki, domain namekii wuu ku samaysan yahay, kabacdina shirkadda host garaynayso.
Maasha Allah, yes, waa good wallahi. Runtii aad bay u fiican tahay taasi, waayo qofku inuu magaca doorto, welibana dee kuwii geelayna aynu la bixi jirnay iyo xoolaheena xataa waad la bixi kartaa, magacan lagugu qabsan ba. Gudoomiye, ta kale ee tiirka shanaad ee ugu dambeeya shagana inaad noogu socotaan jeclaa oo ah data centerka. Muxuu yahay tiirkaasi? Maxay faa'iido noo leedahay innaga iyo shirkadaba?
Wallahi, maasha Allah, waa data centerku waa wax cajiiba oo runtii ganacsi wax laga ganacsado waa midka ugu weyn waaye. Midkaas haddii ONPASSIVE horta mid baan leenahay hadda ilaa iyo data center sideeda waxay leedahay waa meesha lagu kaydiyo macluumaadka dadka shirkadaada ka tirsan ama maaragtay ganacsigaaga ka tirsan ama shaqaalahaaga ah. Waa data, waa sanduuq, waa meel wax lagu kaydiyo weeye oo emailkii, passwordadii, magacyadii, documentiyadii, wixii qofka uu shirkadda soo geliyey meel lagu kaydiyo waay. Saddex shirkadooda adduunka ku haysto, sida maalin hore oo Ash noo sheegay, oo Amazon iyo maaragtay Google iyo Microsoft ayaa waxay ku haystaan saddexda company ugu weyn ah datada adduunka. Way jiraan shirkado yaryar oo iyagu kuwooda maamusho. Annaguba waan haysanaa hadda ilaa iyo 2 billion xawli ah oo ONPASSIVE data center oo weliba hybrid ah oo maaragtay oo casri ah oo ay ku rakiban yahay wuu jirtaa. Laakiin meesha ONPASSIVE ay u socoto iyo sida ay Ash Mufareh u aaminsan yahay in qof walba oo adduunkan ku noolo maalin maalmaha kamid oo ONPASSIVE kusoo biiri doono iyo generationka cusub oo soo socdo, waa in loo diyaar garoobaa. Waxaa kaleetoon afkiisa ka haynaa inuu yiri qof maaragta over prepare noqotay ama qof diyaar garowgiisa oo aad iyo aad u badnaay, dagaal markaa gelaysoo kaleeto waa diyaar garoobay. Diyaar garowgaas faraha badan leh, qof inta aad u diyaar garoobay ku hungoobay ma jirto, laakiin qof diyaar garowgu ku yaraay ee ku kufay wixii uu u diyaar garoobayay, maadaama diyaar garowgiisu yaraay, waa la arkay. Marka wuxuu leeyahay mid waanu haysanaa hadda 2 bilyan oo qofood qaadaysa, laakiin waxaanu diyaarinaynaa mid dadka adduunka jooga oo 8 bilyan ah, xataa markii xogtooda la geliyo, iska daayay samaawaadka, xataa wax jooga haddii la geliyo aysan marnaba aysan naqanaynin, buuxsamaynin. Waxaa kalooto aan maqalna maalin horeto in shirkadda saddexdaa shirkadoo soo sheegay, kuwa ugu yar Amazonta ujeedo oo big company ah, 78%, 85% qarashka ay sameysaaho Kama soo galo funaanadaha ay iibiso iyo maaragtay baqaarada ay ka furatay adduunyada oo wax lagu iibiyo kaliya kama samayso. Lacagta ugu weyn 80% waxay kasoo gashaa, waxay u haysaa xogta shirkada badan oo adduunka ku yaalo, dowlado, hay-ado caalamiya ayay maaragtay haysaa xogtooda. Waxaan la socdaa, waad kasoo qaad Uberka oo kaleeto, Amazon Web Service ku taalo. Marka emailada lagu soo diro waad arkaysaa datada iyo waxa maaragtay xogtooda Uber oo isticmaalo waa Amazon Web Service. Imagine haddii marka wax ka qurxan oo ka sakuursan oo ka raqiisasan maaragta OnPassive keento, Uber wuu bedeli karaa inuu customer ka noqdo Amazon oo OnPassive usoo wareego sida datada. Marka data centerku waa wax runtii cajiib ah, waana meesha loo socdo. Shirkado badan ayaana maaragtay OnPassive kusoo biiri doona just because of datadaas kaliya ay sameynayaan, hostigaas, hostiga yaan dhihina, maxaa datadaas ay macluumaadkaas ay u haynayaan shirkadaha. Runtii waxa weeyaan waa 500 oo milyan ayaa maaragtay ugu yar uu yiri saddexda shirkadood uu sheegayay. Midda ugu yar waxay sameysaa oo dhaha 500 million a year. 500 million midda ugu yar waxa waaye. Tan ugu weyn waxaa laga yaabaa inay maaragtay ilaa iyo bilyan, 2 bilyan oo dollar ay sanadka sameyso. Marka suuqaas hadday OnPassive madaxa la soo gasho oo maaragtay aan sameyno data centerkaas kaleeto oo cajiibka ah oo weyn, runtii hadhowtana suurtageliyaan dee in xogta dadka soo gala OnPassive, technolojiyada iyo aaladaha aan isticmaalayno dhan, macal o verifiedkii, wixii oo dhanba, inaan baahi loo qabin in dad kaleeto ama shirkado kaleeto ay xogtayna ay maamulaan oo ay noo hayaan. Midda kaleeto ugu wanaagsan, OnPassive will never sell xogta dadka soo galaya shirkadaheeda. Waxaan ognahay shirkado kal badan sida Facebook iyo kuwo kaloo fara badan inay bini aadamka xogtooda ka ganacsadaan, emailada ka ganacsadaan. Waxaan aragnaa in emailo badan oo junky ah oo maaragta mar walba spamka soo buuxinaya aad aragto, waa emailkaaga laga gaday, shirkado badana laga gaday. Mataqaana sida ay ku heleen magacaaga iyo emailkaaga. Maalin walba qashin emailaa kuusoo buuxsamaya. OnPassive qofka soo gasho oo dee omailkayna, omailkii annaga iskale ma isticmaalayna Gmail iyo wax lamida, waa ka tagnay. Omail.ai baad isku diiwaan gelinaysaa. Markaad soo gasho marnaba lagama yaabo in emailkaaga uu soo galo spam iyo qashin, because datadii aan haysanaa, wax walba annaga haysanaa, omailkii aan haysanaa, xogtaadana waa la kiibinayaa, macluumaadkaaga waa meel safe ay ku jiraan. Marka waa cajiib waxaa soo socdaa, Aamin, runtii.
Maasha Allah, guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jasaaka Allah khayr baan kuleeyahay. Runtii waa aad, maxaan ku dhahdayey, waxyaabahaas shan tiir oo aad u muhiima oo shantaaba haddii, maxaan ku dhahaa, shirkaddu ay, maxaan ku idhahdayey, sanadkan weliba la wada filayo iminka inoo bilaabmay inay shantuba, maxaan ku idhahdaye, inta ka harsan adigu qaybo way hirgaleen sida ecosystemkii oo runtii wax aad u qaaliya ah inuu hal meel iskugu keeno productigii companygu. Taas way inoo hirgashay. Inta kalena inay sanadkan, maxaan ku dhahdaa, wada hirgalaan ayaa, maxaan ku dhahdaa, ayay la wada rajeynayaa, siduu Ash Mufareh inoo sheegay, hadduu Ilaha yidhaahdo. Runtii, maxaan ku idhahdaa, data centerkaas aynu helaynaana waa ta inaga caawinaysa in, maxaan ku idhahdaa, kalsooni qof kasta oo Soomaaliyeed berika maalin oo verify markay noo timaado inuu si kalsooniya sharcigiisa iyo, maxaan ku idhahdaye, xogtiisa uu geliyo, waayo xogtaadii meel kale lagama iibgeynayo ama cid kale gacanta kuma dhigayso ee OnPassive ayaa ku haya. Gudoomiye, jasaaka Allah khayr baan ku leeyahay. Hadalka gebagabada maxaad nagaga tegeysaa ummadda Soomaaliyeed, kelmadda nagaga tegeysid maanta?
Maasha Allah, waxa waaye, maasha Allah, Aamin, aad umahadsan tahay casuumadda ay soo casuuntay. Walaalaha Soomaaliyeed, kuwa dhegeysanayo ka tirsan shirkadda OnPassive iyo kuwa aan ka tirsanaynba, waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqan OnPassive waa kacaan. Dhaqdhaqaaqa waa mid dhinac walba ka xoog leh, dhinac walbana saameyn buuxda adduunka iyo bini'aadamka ku yeela doono. Wax walbaahuna wixii cusub calanka jecela layidhi. Waxaa markay cusub yihiin horeeyana lagu soo biiraa. Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysato oo ay walaal ka tirsan shirkadda OnPassive hadday aragto la hadasho, weydiiso sidai ay ugu soo biiri lahaayeen. Isla markaasna kusoo biiritaan keliya ma ahane, waxaad ku biirto ama magaaladaad tagto ama xaafadaad tagto ama shirka ganacsigaad gasho, inta layska galo wax laga dhaqaaqa maaha. Waxa inaad waqti geliso. Xala waa ogeede CEO geena markuu hadlayay, waxa weeyaan qadarka Ilaahay oo jira, horumarkaagii oo qoran. Isla markaas waxa laga rabaa qofka inuu ficil la yimaado. Wax ma jirto horumar aan ficil lahayn, ma jiro. OnPassive waxa waaye waa Jaranjaro horumarineed waayo oo qofka bini'aadamka u sahlaysa inuu horumar gaaro. Hase yeeshee waxaa loo baahan in jeebabka gacmaha laga baxsho, hurdadana laga kaco, qofku oo wax isbaro, uu aqoon siyaadsado, la socdo meesha wax marayaan. Cid cid u yeeraysa ama maarata ku mashquulaysa runtii way adag tahay. Maalin walba anaga dhiirigelin waan sameynaa, laakiin dee qof hurdo lama toosi karo. Qofka waxaa la rabaa markii dhag la siiyo inuu wax dareemaa la rabaa. See ku dareemaysaa? Waa inaad la socotaa, waa inaad engage noqotaa oo aad engage, waxaan ka wadaa inuu qofku la socdo tallaabooyinka la qaadayo. Xala wuxuu yiri maanta haddaad kusoo biirto xataa oo maanta xataa la qabsato, weli waxa yiri waxbaa waa dambaysaa, waa dambaysaa. Wuxuu ka wadaa micnaha wax badanaa aad geftay, wax badanaa ku gefay. Marka waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, hana loo diyaar garoobo horumarka imaanaya.
Aad baad mahadsantay, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, Aamina khayr.